Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan jananka Farduusta Saani, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan asxaabta cusub ku leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii ii sheer garaysay dhammaantood, hadday Facebook tahay iyo haddii meel walba ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Qamar Suugani Fanis, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Wiilkan eedada wahay baan u mahad celinayaa. Dhammaan aad baan idinku wada mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, waxaan idinka codsanayaa asxaabta idaawatay iyo asxaabta subscribe-ka i siisay way kala badan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa, kolleyba waad i daawateena, waqtigiiniba aad i siiseene, casaanka ama guduudka, qof waliba siduu u fahmayo, iigu roonaada iyo subscribe siiya. Waxay ii tahay dhiirigelin. Wixii iga qaldan waxaan jecelay inaad commentiga iigu soo qortaan. Like-tuna waxaan leeyahay waxay noo tahay, waxay ii tahay dardargelin. Marka waxaan intaas haddaan mahadcelinta iyo aan kaga baxo, mahadcelinta iyo codsiga, waxaan maanta jecelahay in aan barnaamijkayga aan ku qaato oo aan maanta kaga hadlo. Waxaa jiray waa inagu waa wacyigeli gabdhaha Soomaaliyeed ayaynu halkudhag ka dhiganay. Halkudhageenu waxa weeyaan wacyigeli gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii waxa weeyaan waa in laisbaraarujiyo oo laiswacyigeliyo. Waxa ay ka waxay ka mid waxay ka qayb qaadataa in la helo dumar amaba bulsho aada u fiican oo qurux badan. Hooyadu hadday wanaagsanaatana waxay soo saartaa awlaad aad u qurux badan. Markaa hooyo wanaagsanaatay waxay soo saaraysaa awlaad wanaagsanaatay. Hooyo xumaatay waxa ay hooyo xumaatayna waxa ay qaribaysaa intaasoo bulsho ah. Marka la leeyahay hooyada wanaagsani waxa ay wanaajisaa bulsho, hooyada xumaataana waxay xumaysaa. Marka waxaan leenahay hooyo wanaagsanaatay waxay wanaajinaysaa bulsho badan. Markaa waxa aan u qaadanay halkudhageenu waa maxay? Wacyigeli gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaynu kasoo hadlaynay wiigii hore, wiigagii hore, dumar iscaayaya oo walaala ah, sidii Aamina Muuse Weheliye, Xerta Shiikha, walaasheed oo ah Shukri Sandiko. Dhammaan dadkaasoo dhan ayay kasoo hadlaynay. Waxa aad moodaa aniga oo keliya kaman soo hadline, dad badan ayaabaa kasoo hadlay. Dadkii badan oo ehel lahaa oo ehelkoodii ka mid ahaa oo asxaabta YouTube-ka ka mid ahaa, waxa aan aada ugu mahad celinayaa dadka maqlay baaqi. Dadka maqlay baaqi, waayo dadka maqlay baaqi waxa aan arkay Shukri Sandiko oo hubkii dhigtay. Hubka waad iska garanaysaan. Hubka ay dhigtay waxa weeyaan caydii ay walaasheed caayeysay, guruubadii la samaystay ee cayda ahaa dhammaan. Shukri Sandiko waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waayo shalay haddii aanu kugu haysanay qaladaad iyo mistake aad gashay, xaq waxaad noogu leedahay maantana wixii wanaagsanaay ee aad samaysay, wixii wanaagsanaay ee aad samaysayna inaan kugu mahad celiyo xaq baad u yeelatay. Sababta oo ah waxaad maqashay baaqi Soomaali, waxaad maqashay baaqi ehelkaaga, waxaad maqashay baaqi eedooyinka, waxaad maqashay baaqi habaryaraha, waxaad maqashay baaqi adeerada, waxaad maqashay baaqi saaxiibada. Annaga laftigaygu waxaanu diraynay waa baaq Soomaalinimo, waxaanu diraynay baaq gabadhnimo. Runtii waxa aan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sida aad u maqashay, sida aad baaqi nooga aqbashay, sida aad noo sharaftay. Ilaahay ha kuu sharfaan leeyahay. Waxa ay maanta ku baaqday oo aan daawaday iyadoo sidii soo duubtay, waxay soo duubtay video, waxay tiri dhammaan caydii aan caayayay, cidday doonto haata ama walaashay haata ama cid kaleba ha ahaatee, waxay tiri waan joojiyey, social media dambana kama caytamaya bay tidhi. Waxa ay tidhi aad baad u mahadsan tahay, waayo shalay haddii aan kugu haysanay qaladaad aad gashay, maanta waxaanu kugu hambalyaynaynaa wanaagga aad samaysay. Qofku waa bini aadan, waa qaldami karaa, qalad baa ka dhici kara, mistake baa ka dhici kara. Qofka waxa ugu wanaagsan qaladkiisa Qaladkiisa intuu qalad galo kasoo laabta. Bini aadan baynu nahay, qof aan qaldamaynin oo aan inaga intay qaldamo mistake galaynin ma jiro. Dhammaanteed waxaynu u nahay ilmo bini aadan. Ilmo bini aadanna waa dhammaan way qaldamaan. Marka qofka ka soo noqda ee ogaada qaladkiisii ayaan hortaa ayaa ugu fiican dadka. Waxaa kaloo dadka ugu fiican ka intuu dad ka kale, waxaa fiican dadku intay ergo ay la hadlaan ama ay u tagaan oo yidhaahdaan, ay tagaan oo yidhaahdaan, "Waad qaldantay." Maanta qofka maanta qaladkayga ii sheega waa qof guushaydii ii sheegay. Marka qofkaasina, qofka inta la qabto la yidhaahdo, "Qaladkaagii waad qaldantay ee qaladkaaga qaado," ee intuu qaladkiisii qaato haddana bartii uu qaladkii ku galay intuu soo laabta yidhaahda, "Waan qaldamay, waxaanan ka baxay wixii aan ku jiray," waa geesi baan leenahay, waa geesiyad baynu leenahay. Runtii baraha bulshada laguma arag sidaynu barnaamijyada wacyigelinta ah uga qayb qaadanaynay, laguma arag xerta Shiikha Cabdixakiinna. Weli isaga ma odhan karayno wuxuu yidhi waxaan ka dhex baxay dumarkii, oo isagu intuu video soo duubay muu ka hadlin, oo malaa laga yaaba wuxuu ku jiray doorashooyinkii iyo howlihiina inuu ku mashquulay laga yaaba. Waxa aan baaqa aan leeyahay Cabdixakiino, sida ay Shukri Sandiko uga noqotay caydii iyo fadeexadii iyo social mediahii ay ku jirtay, adiguna video soo duub. Waxaad tirahdaa, "Waxa aan ka baxay oo aan ammaan geliyay dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee aan aflagaadada u keenay." Waxaad kaloo sheegtaa in aad ka baxday iyo raaligelin aad dumarkii raaligelinayso. Intaas maxaad ku noqonaysaa adiguna geesi. Waxaan leeyahay Shukri Faarax Weheliye, waad ku mahadsan tahay go-aanka aad qaadatay. Waan kugu hambalyaynayaa, waan ku faraxsanoo Ilaahayigoogi waan ku faraxsanay hadday maanta tiri hooyo Soomaaliyeed walaashay iyo caydii Soomaaliyeed iyo wixii aan samaynayay, inkastood adigu aan kugu hambalyaynayaba oo siday dumarku u caytamayaan aanaad u caytamayn, umaad caytamayn. Qof walba intiisaa la sheegaa. Sida ay dumarku u caytamayaan cayda qayaxan adigu maad samaynaynin, laakiin maxaad samaynaysay? Waad cilmiyey, cay cilmiyeysan baad samaynaysay, waana inta aad ku kortay qurbaha aad inta badan joogtay. Marka waxaan ku leeyahay Shukri, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa go-aanka geesinimada leh ee aad qaadatay. Waxaan ku leeyahay walaalo, please and please, mar dambe haynagu soo celinin. Ilaahayna asturo dumarkeena Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan ku leeyahay haynagu soo celin, mar dambe haynagu soo celinin. Haddaan Shukri intaa kaga baxo, Shukri Sandiko, waxaan aan hadalkeeda intaa kaga baxo, qofka labaad ee aan baaqa geesinimada leh, go-aanka geesinimada leh ee qaatay ee aan inagu kasoo hadalnay, haddaynu nahay team Farduus Tansaani oo aan anigu ka mid ah oo aan kasoo hadlay wixii qaladaadkii ay shalay galeen, marka aan kasoo hadlo wanaagga ay sameeyeenna waxaynu waajib inagu ah inaynu ku hadalno sidaan horeba u sheegay. Marka qofka labaad ee go-aanka geesinimada leh qaatay ee aan isagana aan u dirayo go-aanka geesinimada leh aan ku ammaanaya waxa weeyaan Xaliimo Yare. Xaliimo Yare waxaynu ogeyn inay gaftay. Qof kasta oo bini aadana waa gafaa, qof kasta oo bini aadana waa gafaa. Allah subxaana wa tacaala ayaana haddii ay dembigoodii kasoo noqdeen oo ay dembigoodii qirtaan, Ilaahay waa cafiyaa. Ciidan muggeed oo dembiya hadday galaan, Ilaahay dembigii hadday ka soo noqdaan oo aanay ku laabanin, Ilaahay waa ka aqbalaa ducada. Marka iyadana go-aanka geesinimada leh ee ay qaadatay Xaliimo, guddoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliyeed Xaliimo Yarey, go-aankay qaadatay ee geesinimada leh ee ay ogaatay qaladaadkeedii markii dadkii kaceen. Qofna waa qof marka dadku ku kacaan ee ay ku yidhaahdaan qaladkaasaad gashay, midna waa qof kusii indhacad qaladkii uu galay, qofna waa qof markii uu qaladkiisii dib u eegay dadkuna u sheegaan qaata. Iyadana waxaan arkaynay inay video soo duubtay, videogaas oo ah inay tiri dembigii aan Alla ka galay Ilaahay ayaabaan uga toobad celiyey, Ilaahay baanan dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay baanan ka codsaday inuu iga dembi dhaafo, waxaanan qirtay qaladkii aan galay iyo aayadaha Qur-aanka ee aan ku gafayna waxaan weydiisanayaa Allah subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo.
Waxaynu leenahay waa go-aan geesinimo leh oo aad qaadatay, Xaliimo Yaray. Aad baanan kaaga mahad celinayaa. Waxa aan ku leeyahay, maama, waad ku mahadsan tahay aad iyo aad ayaad waanaan habar. Waxaan leeyahay Xaliimo Yaray, guddoomiyaha komishanka qaranka, waan kuu hambalyaynayaa go-aanka geesinimada leh ee aad qaadatay ee aad tiri waan ka toobad keenay, Ilaahay baanan dembi dhaaf weydiistay. Marka waxaan anaguna kuugu hambalyaynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad qaladkaagii qaadato, in aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii buu yidhi ina bini aadan ciidan muggeeda oo uu dembiya uu galo, waan ka dhaafaa. Ee yaanu qofka bini aadanka ahi lama rabo inuu mar walba yidhaahdo waxba Ilaahay agtiisa kuma lihid, Ilaahay agtiisa waxba kuma lihid. Qofkiisii Allah subxaana wa tacaala, qofkiisii dembiga galay ee uu isagoo addoonkiisa ah dembiga galay ee usoo laabtay, wuxuu ugu farxaa sidii xadiiskii rasuulka ka mid ayuu ahaa, wuxuu ugu farxaa qof reer miyiya amaba qof ka luntay hashii marka uu helo sida uu ugu farxayo in ka badan buu Allah subxaana wa tacaala qofkiisii baadiyooway usoo laabtay ugu farxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inaga jecel, innaga nafaheenna ma jeclin, laakiin Allah subxaana wa tacaala inta aynu nafteenna jecelnay in ka badan ayuu nafaheenna jecel yahay. Inaynu wanaagga isfarno, in aynu xumaha iska reebno, inaynu inagu wada wanaagsanaano, inaynu noqonno addoomo Alle oo Ilaahay caabudaya. Markaas waxaan leeyahay habreer, aad baan ugu mahadsantahay. Adiguna waa qofka labaadan maanta ugu hambalyeynaya go-aanka geesinimada leh ee qaadatay. Waxaan leeyahay Xaliimooy, aad baa ugu mahadsan tahay. Annagana waa inaadna cafida wixii aan qof kasta oo wax qaldan kuugu yidhi waa inaad ka cafidaa, waayo maanta ayaabaad nooshahay. Waxaanan aaminsanahay dad badan baaqiyadeeni inay gaadheen, waayo qofka bini-aadanka baaqida marka la kacee bulshada intooda wanaagsani qofkoodii qabato ee qofkii kuu qabsoomo, waxaad dareemaysaa farxad. Oo waayo qofkaagii wanaag baad la jecleed, xumo lamaad jeclayn. Qofka talada fiican aad siisaa, waxaan ogay 100% inuu kuu soo laabanayo. Marka inagu waxaynu mar walba bixinaa un waa talo fiican sidaynu u aragno. Haddii dad jiraan talooyin qaldan aynu siino ama aynu wax xun ka hadalnana, waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa iyo ummadiis Allah waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dambi dhaafo, ummadda aynu ku gafnayna inay cafis mar walbana ayna siiyaan. Sababta ah anagu ma rabno inaan wax xumayno, in aanu qof bini aadana aanu dulmino, annagoo jecel inaanu dulmigii ka dagaalamnana ma jeclaysanayno inaanu dulmi kale aanu ku dhacno. Waxaan leeyahay maanta labadaa qof ayaabaan u hambalyeynayay, hambalyaan usoo galay, farxad baan usoo galay. Labadii qof oo aynu ka hadlaynay markay qaladka galeenba haddana inoo soo laabtay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waa farxad iyo reynreyn. Asxaabta waxaan leeyahay subscribe-tu waa dhankiina, ii share gareeya, ii subscribe gareeya, ii berber istaaga. Runtii waxyaabo badan oo barnaamijyo kale ayaa soo socda oo fiican oo aynu halkii wiigba mar qaban doono. Barnaamijyadaas iskama sheegi doono, insha Allah markaaynu qabanno ayaad arki doontaan. Waxaan leeyahay please subscribe, like, comment iyo share-tu waa xaggiina. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala